Xayaad ninka muuqaalka ka soo qarxiyey waa nin Xawaadle ah, u dhashay beesha Xawaadle oo ciyaal Taleex ah. Xasan Mire ayaa la yidhaah. Waxa uu sameeyeyna wax dhaqan xun oo shareecada iyo dadnimada iyo soomaalinimada ka xun ligdi ku ah weeye. Waxaana diyaar u nahay in aan la xisaabtanno oo aan maxkamad la korno oo aan sharciga la tigsanno, sababtoo ah shalay anigoo fasax ii qorshaysneen oo Afrikina aad ii qorshaysneen ayaan aqoonta iyo saaxiibtinimada iyo ceesho milaxa aan nahay ayaan fiirinayay. Dartiisaan Kambaala u tegey, gabadhiiyaan wax kala doonay, meherkeedaan wax kala joogay, waxbaan la abaabulay, buuqaan la sameeyey, saxmadaan la abuuray. Maantay ma ka filanayn Xasan Mire ayaa dib arrintan u samayn doona oo dhaqan xumadan keeni doona. Weligay maana filanayn. Waxaan filanaya ma ahayn, waxaan isdhahaya Xasan waa uu sameynaa ma ahayn. Haddana tilaabo sharci ah oo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadaynaa, maxkamad ayaana la tegaynaa, waana ku haynaa dembigan Telegramka iyo waxaana asagaa ka shaqeeyey, waana nin aad iyo aad u dhaqan xun Xasan.
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada.
Bravo, waa ku haya fiidiyoga soo dhammaystirana waa haynaa, anna waa soo daawaday, waana ka naxay. Brother, soo dhawow, ra'yigaaga mawji. Marka qoftaana inaad taqaanida jeclaa waa ku weynaynaa.
Yo, wax laga naxo Horta ma ii weyne, ii weyne.
Sawiradeeda ku tusaa. Qoftaas waa caanka eh, waa qoftaas quruxda badan ee caanka ah ee la dhaho magaceeda.
Qoftan waa aqaanaa, qoftan waa la garanaa, qoftii Galmudug Soomaa markii Galmudug na wareejisay.
Waa iyadii. Waa iyadii, saaxiib.
Yo, waa maasha Allah, waa maasha Allah. Kheyr waaye, arrin kheyr badan baad sheegaysaa. Qoftan waxeeda qoftan waxeeda iidaa dhiibatay, qoftan waxeeda iidaa dhiibatay, ma garatay? Qof qasbay oo Telegram soo dhiga ma laha. Qof markay dhiibanaysa qasbay oo qori ku qabtay ma laha. Gabar walba oo dee maxaa la dhihi jiray, wiil intay guriga hooyadooda ka tagto ay ugu sheekayso, "Hooyo, waxaan aadaa," maxaa la dhihi jiray, saaxiibteyda saaxiib.
Kula dhalatay khaniisow Khaniisow, gabar waa kula dhalatay sharmuudyo.
Aamus.
Gabdhihiin ila dhashtay ilaalsada khaniisada ciddini soo qalada Was khaniiska ku dhala wase Muud gali maa shar.
Aamus. Gal gal meesha. Gal meesha, gal meesha badnacay. Saar qoftan Baashi kala saar qof meesha, qof walba raayidiisu fur, qof walba meesha raayidiisu ka hadlaaya. Qof walba meesha raayidiisu ka hadlaaya, qof walba raayidiisu ka hadlaaya.
Ku soco. Hadalkaaga xoraa u tahay, ku soco.
Gabar walbo
Hadalkaaga xoraa u tahay, Maajid, ku soco. Hadalkaaga xoraa u tahay, ku soco. Ku soco.
Haa, gabar gabar
Hadalkaaga xoraa u tahay. Naagtiis keenta meeshan waa la karbaashaa haddaa idiin sheegaa, ku soco.
Yes.
Ku soco.
Gabar walbo oo maxaa la dhihi jiray, intay ninka intay gurigooda ay ka tagto dhacdo, "Hooyo, saaxiibteedan aada," oo nin qol ugu raacdo, abti waa lasoo qorxinaa mehe si fiican intii loo soo qorxiyaan weli sheergaraynaynaa fiidiyodeeda oo meel walba aan soo dhigaynaa. Sababta waxaa waayey, adiga yaa ku dhahay, maxaa la dhihi jiray, guriga hooyada ka tag yaa ku dhahay? Naag walbana intay asturantahay waxaa waaye intay guriga hooyadeed ay joogto. Waa iniga qoftan way naga badbadatay, qoftan zaaid ay noogu badbadatay, waana ku faraxsanahay in la qarxiyo. Videogeedana iisoo dir, waan u baahanahay. Marka maxaa la dhihi jiray, waa diyaar. Qoftan haddii la soo qarxiyo waaba arrin kheyr baaba sheegaysaaba. Qoftan zaaid ay noogu badbadatay, marka waa diyaar. Qoftan sugaayo waay, qoftan laynkii igu jirta waay. Ani mugta naagaa la soo qarxin doona laynkii igu jiraan mugtahay. Qoftan videogeeda zaaid aan raadinaya maanta dhan waan raadinaya.
Ay.
Hadda adiga haysana kheyr waaye, muudhaan gala asxaabta kalaan siina. Marka arrin kheyr qabaa sheegaysaa maanta dhan.
Gaalada aragtiin oo gaalada ah oo in adduunka lagu cadaabaa la sheegay, haddayna ashahaadanin ayagoo qaaban dumarkooda banaanka ma keenaan, ceebtooda ma raadeen. Dumarka iyo keliya ayaa ceeb la duldhigine, ragguna ceebta way leeyihiin. Nin gabadhii la dhalatay oo hooyadiis ee dhashay in iyadoo qaawan banaanka geynayo raalli ka noqonaya ma jirtaa damiir? War gabadhani hadday ku jeceshaha adi ee kugu qancinayso ee iyada caqligeeda uu sii waayay, adigaa ka sii daran oo sii faafinaya ceebteeda.
Sax.
Boqolaa tahay, maxaa u faafine? Adduunkan kaleeto ummadda ku nool dhaqan aanan lahayn, anaga dad 100% oo muslim ahaan nahaye, maxay tahay? Maxaa wax loo faafinaa? Fidnada ka fogaadaa la dhahay, waa noola sheegay, dad islaamaa nahay anaka, ceebaheena meel walba ay daadsan yihiin. Raggana waa wax ka dambeeya, dumarka layaa loo saarin.
Horta sharaf iyo karaamo korkaaga mas'uul ha ahaato. Waa runta walaal, oo dhiiqadan waa lagu wada jiraa, laakiin qoftan ayadaa nugul, ayadaa dumara. Macnaha fiiri, hadalka keliya aan ku leeyahay walaal macaan, qoftan ayadaa dumara, ayadaa nugul, ayadaa hadhow mustaqbalkeeda hooyaayo oo uu iska jaha wareeraya.
Waxay xaq u leedahay ayadoo haddiiba ninkan uu shaydaan ku noqdayo uu asagii uusan is ururin karin inay inta laba ragcadood istiqaara iska tukata ay Ilaahay ka barido inuu Ilaahay iimaankeeda uu kaamil uga dhigo oo ay waxaan iska dayso oo Ilaahay ay ka barido. Horta gabdhuhu hadda maba ku ducaystaan baan u maleeyay nin wanaagsano oo fiican inuu Ilaahay siiyo, ee keliya waxay ku ducaystaan kii ay nolosha la wadaagi lahaayeen inay keliya ay helaan. Manaba ducaystaan baanba u malaynayaa gabdhaha hadda jooga. Kheyr fara badan Allaha siiye. Marka walaalow, anigu gabdhaha keliya dembiga ma saarayo, laakiin dembiga waxay ku leeyihiin oo keenay inaysan xitaa isaga haddii uu yiri hadalka oo uu ka soo baxay, waa inay tustaa ficil ah inay tiraahdo haddii lacala aniga aad ii baahan tahay oo aad i doonaysid in aad cawradeyda oo jirkayga xubin aan leeyahay haddii aad rabtid inaa aragtid, walaalo, aniga adigu mustaqbal baynu wada gelaynaa, ee hordhaca hadda aawadid iimaankaaga cesho oo qof macnaha mustaqbal iyo aaye ii wada haddaa tahay, walaalkayow macaanow, dee aan waqtigeeda isla gaarno. Qofka waa dhiirigelin kartaa, wax waa u sheegi kartaa. Haddii de aad aragtid qofkan inuu kugu soo socdo oo kugu soo tiigtiigsanayo ama uu dib kaaga guranayo, halkaasaad ka arkaysaa qofkan inuusan ku rabin. Waa inaad adiga laftirkaaga aad isku dhiirigelisaa inaad sharaftaada iyo sumcadaada iyo aayahaga dambe, backgroundkaaga dambe inaad macnaha ka fakadhid adiga qofka dumarka ah. Si kastoo aad adigu uu ninkan dembiga uu kula leeyahay, laakiin adigu waa inaad dhiirigelin samaysataa walaal. Haddana qof camoolaa ma jiro. Qof kasta maanta damiir buu leeyahay, caqli buu leeyahay, fikir buu leeyahay. Qof kasta wuu og yahay waxa ku soo wajahan. Qadar horta Ilaahay cidna ma celin karto oo waxaan shaydaan baa ka qaaliba, laakiin shaydaanka waa inaad ka hortegi kartaa.
Gabari haddii ay marba ay ogolaato in ay nin gurigiisa ugu tagto, dee nin gurigiisa haddaan tago anaaba raadiya wuxuu doona ha iga samaysto. Ee raadiya
Libaaxadna waxaan ku weydiinaa, gabadhan waa xijaaban tahay waana qaraabanaysaa. Hadde Hadde maxaa
Naga gal horta.
Waliba ninka la yidhahdo Bibay aw Bibay.
Dee muudkaaga gal ina adeero gacali ani hadalkaaga
Ugaas Bibay gabadha inta ka dhamaysanaysa muur u gal brother. Ku soo abay.
gal Muudkaaga ha jawaabine. Eena gabar hadday asturan tahay haddaysan asturneenba iyadaa jirkeeda iskale. Adigana malihid, anigana malihid, iyadaa mas-uuliyad ka ah. In la caayana iyadaa banaanka iskeenta. Muhiimadda ma ahan xijaab keliya in uu asturaad yahay. Muhiimaddu waa qofka bini'aadanka waa inuu iimaan lahaadaa. Xijaabka lagu sheegayo rag iyo dumarba iimaankoodii baa xijaab u ah. Uma ahan maro xun oo la qaato iyo camaamad xun oo lasoo qaato iyo masaajid la galo iyo ma ahan. Quluubta bini'aadanka ayaa xijaab ah. Quluubtaada haddaysan ku xijaabaynin oo shaydaan la deris yahay, dee maxaad xijaab ku taha oo camaamad ku qaadato, koofiya tusbax ku qaadata? Gabadhuna maxay xijaab ku qaadata? Taas lama sheegi karo. Qofka bini'aadanka wuu asturnaan karaa, laakiin waa inuu qalbigiisu ka asturnaadaa. Gabdhuhuna isku wada mid ma aha. Gabadhii iyadu shan tiraal iskeenta oo nin gurigiisa tagtaa, nin waa ey ey dhalay weeye. Aabbahay baa ku jireen. Nin waa ey ey dhalay weeye, waa bahal, waa dhurwaa, waa saqajaan. Haddaa gurigiisa ugu tagto, dee adaa isbablikeey. Adi gurigaa leedahay, gurigaaga keenso ninka adiga ku raba. Banaanaha hala tegin. Waalidkaaga dhexdiisa iyo gurigaaga nin hadduu kugu yimaado, si kastuu libaax u yahay, si kastuu nin karmeed u yahay, lagama yaabo adoo gurigeena joogo inuu kusoo haweysto. Laakiin gabaray, haddaad dhaqaaqdid oo guri rageed aad tagtid, dee adigaa isdayacay. In lagu caayana diyaar u ahow. Aniga gabadhii isdayacda waa caayayaa, waxaa ka sheegayaa. Tii igu raaci leedahay igu raacdo, tii igu diida leedna ha igu diido. Laakiin ninkan eyga eygu dhalay oo gabadha miskiinta guriga intuu geystay video kasoo duubay, weliba moobeelkeeda uga duubay, waa saqajaan, saqajaan dhalay. Labadoodaba waa laba bilaa akhlaaq ah. Intaasaana leeyahay.